اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في حسناته، ومن كان منهم مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وثقل بالحسنات ميزانه وثبت على الصراط أقدامه وأسكنه في أعلى الجنات.
Oo dhallinyaradan haya intaynu nool nahay iyo odayaasha dhammaanba, waxaynu isxusuusinaynaa inaynu cararno oo Ilaahay xaggiisa u cararno. Maanta fitan baa jira, dhallinyarada balaayaa lagu soo furfuray, dhegahoodii iyo indhahoodiiba iyo qalbigoodiiba waa lagu soo duulay oo moobiladaa hoos loogu wada fororo iyo aad iyo aad dadkii ula tegey. Markaa dhallinyaro, waxaas iyo idin qaadan, meel idinla tegi maayaan. Qofku waa ka hadhayaan waxaas. Waxaad shaqaysatay baa godka kula gelaya. Marka waxaynu leenahay, sidaa Rasuulku calayhi salatu wasalaam leeyahay, toddobada harka Ilaahay harsanaya dhallinyaradaa ka mida qof dhallinyaroo diinta Ilaahay ku barbaaray oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadiisa ku khatimay, isagoo khayrkii aan ka dhex bixina sidii u wada. Marka insha Allah taasna way isxusuusinaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wainahu layasmacu quraca nicaalihim aataahu lmalakaan. Isagoo kabaha dadkii aasay shanqadhooda maqlaya baa malaa'igtu u imaanaysaa qofka. Marka malaa'igtu markay u timaadana waxay su'aalaysaa su'aalihii: diintaadu waa te? Ilaaha waa kuma? Nebigaagu waa kuma? Diintaadu waa te? Taasay weydiinaysaa. Marka qaar baa dadka ilaawaya oo garan waayay dee qofkii aan ehlu cibaado ah marka oo ehlu khayr ahayn waxa uu ilaawayay. Marka waxaynu leenahay, nebiga calayhi salatu wasalaam xadiis kaloo khataraa jiro: yubcasu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Qofku wuxuu ku dhintay baa lagu soo bixinaya. Haddaad adigoo xumaatada iyo balaayadaa ku dhex jiro, cibaadadii ka tagay oo meelo kale wareegaalaysanaya aad ku dhimato, saasaa lagugu soo bixin. Subxaana wa tacaala eheladii iyo qaraabadii iyo innaga dadkaasoo dhan waxay ugu yimaadeen naxdin iyo geeridaasoo ay ka naxsan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka dhammaantoodba Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Allahuma ajirna fii musiibatina akhlufna khayran minhu. Mid kaloo ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Reerkiina gaar ahaan, allahuma ajirhum fii musiibatihim wakhlufhum khayran minhu. Way ku soo tabceenoo way soo barbaariyeenoo iyagaa sabab u ahaa inuu diinta Ilahay kusoo toosnaa. Marka iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay meeshaad khayr ku bedelo, khayr Allah ku bedela iyagana. Ilaahay mid ka khayr badan Allah subxaana wa tacaala kuwa intaa hadhay Allah barakaha u geli Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala aan u wada ducayno, qof walba gaarkaaga ugu duce, aniga yaan la ii dayni. Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay kelmadda malaa'igta ha ku sugo, Ilaahay ha waafajiyo hadalka malaa'igta. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay qabriga rawdatun min riyaad aljanna Ilaah uga yahay. Ilaahay ajarka innagana, Ilaah ajarka naga nuqsaamin anagana. Sala ala sayidina Maxamed.
Ha dhowaato, ha dheeraato, in maalin maalmaha ka mida la qabanayo. Idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markay ajashooda timaado, saacad dib loo dhigi maayo, saacadna loo hormarin maayo. Dadku waxay dhisayaan aamaal iyo didilooyin dheer oo qofku ku talagelayo muddo dheer inuu noolaanayo. Wuxuu dhiso iyo wuxuu dhaqo iyo wuxuu barto iyo wuxuu dhalo iyo han aan xuduud lahayn oo uu ku xisaabtamay siduuna weligii waarayo oo kale. Safarkaasaa la wada gelayaa, aan qofna loo xadidin xilliga uu yahay, laakiin geedka go'anka ah. Qofku markuu musaafir yahay ee safar ku talagalo, asaan ogeyn saacadda gaadiidku soo marayo ama haddee beidmahayo uu helayo safarka, waa diyaargaroobaa, sahaydiisa iyo agabkiisa iyo wuxuu ku safri lahaa buu diyaarsanay. Waxaa aada u fahmi kara dadka tuulooyinka joogay aan aqoonin meelahaan gaadiidka lahayn. Qofku xilligu gaadhigu soo maraya aan garanayn, habeenbar buu soo marayaa, masuux buu soo marayaa, muduhur buu soo marayaa, meelaha gaadiid ku yar yahay qofku wixiisuu diyaarsadaayo. Markii la gaadhiga taagan buu kanu dacalka soo qabsadaa. Geeridu waa saas oo kale, waa safar aad og tahay, laakiin xilliga uu noqon doono aadan garanayn. Marka xilli walba qofku inuu diyaar yahay oo waajibaadkii gutay, muxaramaadkii ka hadhay, oo daacaadkii badiyey, oo khayrkii u baratamay, Haddee bayd mahayo Ilaahay xasuusiyey oo aakhira xasuustay baa la doonaya. Laakiin qofku hadduu lahwi iyo ciyaar iyo haddee bayd mahayo dayac iyo maalaayacni iyo waqti lumis iyo waajibkii oo laga gabood falo iyo macaasidii oo aan laga hadhin iyo haddee baydma laqwi iyo waxaan tan adduunyada akhri midna ku mashquulo, sidaa wareegaya baa nafta laga qabanaya. Dabeedna xisaabtaa yidhi Ilaahay ku anfaco, inagana haynagu anfaco. Walaalkeen waa u ducaynaynaa. Waxaynu markhaati ka nahay dhammaanteen qof islaamaynu ahaa. Intii taqaanay dhammaan waxay markhaati ka yihiin qof islaama oo ahlulqur'aana oo haddee bayd mahayo diin leh oo dabeecad leh inuu ahaa. Ilaahay markhaatiga muslimiinta ha u aqbalo. Ilahay waxaanu ka mid godka Allaha waasiciyo, albaab jannada Allaha uga furo, dembigiisii Allaha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa martisood gocan Allaha siiyo. Ilaahay aduu kuu soo hoyday, Ilaah waa addoonkaagii. Ilaahayow martisoor, Ilaahu cadaabulqabriga ka badbaadi, Ilaahu cadaabunaar ka badbaadi. Ilaahayow xisaabta u fududee, Ilaahayow xisaabta u fududee. Ilaahu dadka islaamkaa dhammaantood samir yaman ka sii, ehelkuu ka dhintayna Ilaahu samir yaman ka sii, cawil khayr qaba Allaha siiyo, innagoo dhan cawil khayr qaba Allahayna siiyo, dembigeena kii waalidka Allaha dhaafo. Sala Allahu wasalam wabaarak.